Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartanka kubadda cagta toddobaadka xorriyadda, taasi oo lagu maamuusayay toddobaadka xorriyadda iyo sidoo kale maalinta weyn ee 1da Luulyo, iyo maanta waxay ka qabsoontay garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Janye ee degmada Balcad. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Hirshabelle, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabelle, xogayaha ururka kubadda cagta, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad iyo mas'uuliyiin kale. Kulan ciyaareeda oo ahaa kama dambaysa u dhexeeyey kooxaha Elman iyo Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey, iyadoona ay guusha ay ku raacday kooxda Elman ee ka mid ah kooxaha ka dhisan degmada Balcad. Tartankan oo lagu maamuusayey 1da Luulyo ayaa waxaa markaasi madasha ka hadlay wareyntii gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad Aways Cali Daahir Kabiila, gudoomiyaha urur kubadda cagta iyo sidoo kale xildhibaan Yuusuf Karaani oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo gabagabayno tartankii xiisaha badnaa ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliya loogu talagalay. Koobkan waa munaasabad loogu talagalay maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Runtii koobkan waxaa ka qayb qaadatay afar kooxood. Afarta kooxood waxaa nasiib u yeeshay inay final dheelaan maanta oo kama dambayska ah kooxda Elman iyo kooxda Banaadir. Runtii waxay 1-0 guusha ku raacday kooxda, maxaa dhihi jiray, Elman. Runtii waxaa leeyahay kulan ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen. Waxaa leeyahay sports horumar leh. Waxaan kaloo aad u soo dhaweehaynaa maadaama agaasimaheen uu cusub yahay. Agaasime, soo dhawaa degmada Balcad, kusoo dhawow. Waxaan maleynayaa inaad degmadan kasoo shaqaysay dhanka waxbarashada, haddana lagu soo bedelay dhanka isboortiga. Koley labada waxbarashada iyo isboortiga waa hal. Waxaan rajaynaa garoonkan aa ujeedid waxaa iska kaashaday hay'adda IOM iyo maamulka degmada Balcad iyo bulshada reer Balcad dhisidooda. Waxaan kaa filaynaa hadduu Ilaahay yaraa garoonkan waa ujeedaa waxyaabaha ka dhiman, insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan inaad garab noogu siiso hadduu Ilaahay yaraa. Agaasime, soo.
Maanta waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Garoonka Ayuub Jee degmada Balcad waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan in badan socday oo loogu talagalay maalmaha xorriyadda. Waxaana cayaaray kooxaha Banaadir, Elman. Waxaa guuleystay Elman. Insha Allah waxaa leeyahay Banaadir, Elman labada waa guuleysteen, dhammaan waa wada guuleystay. Anoo ku hadlaa ururka kubadda cagta Hirshabeelle, waxaan 100% soo mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Balcad oo maanta shaqa ku maqan oo garoonkaa noo sameeyey. Iyo sidoo kale waxaan mahad celinaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Master Cali Guudlaawe Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1 sanad guuridii 65aad oo ay maanta asaaskeeda tahay xafladeeda maanta ku qabanay degmadanu Balcad. Waxaan xafladdaaniti maanta noogu ku soo dhaweynaynay anagoo maalmaha reer Balcad oo Balcad ku sugan agaasime Amiin Mukhtaar oo ah nin dhallinyaro aad u fircoon oo markiisii horena ka imaaday bahda maxay dhahaan waxbarashada. Haddana waxaan leeyahay mudane agaasime Amiin, soo dhawaaw. Degmadan waa degmadaadii, waxay ay ka tirsan tahay degmooyinka Hirshabeelle.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Hirshabelle, Amiin Mukhtaar Axmed, waxaana soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Balcadda.
Farxad iyo reyreen iyo maanta inaan halkan uga soo qayb galo cayaartan ama isboortigan halkan lagu soo bandhigay ee runtii ahay mid aad u sarreeyo oo loogu dabaaldegayay maalinta qiimaha badan ee 1da Luuliya. Sidoo kalena lagu soo xirayay cayaarihii socda maalmahan oo runtii degmada Balcad ka socday, maantana final ahay isku aadkii la sameeyey. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabeelle, munaasabadan ku aadan 1da Luuliya oo runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo u diro kooxda FC Elman ee halkan maanta guusha ay ku raacday, ayagoo ay runtii sidoo kale ay soo bandhigeen cayaar aad runtii u xirfadaysan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u ballan qaadno inaan ka shaqayno wixii dhiman, insha Allahu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda runtii 1da Luuliya aheed oo halkaan ugu dabaaldegaynay kulan ciyaareedka qiimaha badan.
Bacdi salaan, waxaan halkan soo dhaweynaa agaasimaha isboortiga, wasaaradda isboortiga Hirshabeelle. Mudane, kusoo dhawow. Maanta waa ku cusubtaasaan dareemayo degmada Balcad, kusoo dhawow.
Waxaa maanta noo dhammaaday cayaarihii labadaa maalmood socdeenoo maalmaha xorriyadda. Waxay noogu dhammaatay 1-0. Koox unbaa badisay, kooxda kalena waa badisay. Kolley waxaan leenahay cayaaraha meelaha ka sii wada, dadaalkiina dadaal ku sii dara, halahaasaan dhihi lahaa.
Kulankan oo ahaa mid ah markaasi lagu weyneynayay maalinta weyn ee 1da Luulyo, oo ah maalintii ay xornimada ay qaadeen gobollada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya, ayaa markaasi maanta si habsami leh ugu soo gabagaboobay garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub Jeeye ee degmada Balcad. Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.